Hadda haddii dowladda sharci u yeesho nabad sugidda qaranka Soomaaliya, waa wax la soo dhaweyn karo.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaas oo 53 sano kadib hay'addu ay yeelanayso. Sharcigan ayaa waxaa horey u soo meelmariyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu qeexayaa qaabdhismaadka iyo hannaanka waajibaad ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay yeelanayso. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sharcigan iyo sida ay u arkaan iyo waxay aaminsan yihiin inuu ka bedeli doono qaababkii horey ay hay'addu ugu shaqayn jirtay.
Awal waxaan ku sugnaan meelaan aan sharci lahayn. Hadda haddii dowladda sharci u yeesho nabad sugidda qaranka Soomaaliya, waa wax la soo dhaweyn karo. Maxaa yeelay awal waxay qabsadaan iyo waxay dilaanba waxba lagama ogaa karin. Waxay noqonaysay meel dameerku haraanti meel dhihi jiray dameerku waajib ahayd. Hadda marka Mahad Salaad waa soo dhaweynayaa, shaqo fiican oo qabtay, Ilaahayna garabkiisa ha waafajiyo. Mideeda kale waxaa loo baahan yahay haddii dowladda oo nabad sugiddana qabsato oo xil wax nagu qabsato ama guriga noogu timaadena qabsato, meel loo raac in la helo. Awal lama heli karin, hadda waa wax la heli karo oo aad meel loo raaci karo, meel loogu dacwo karana. Aqalka saraa ka hadlaya Dubbe, shaqo fiican oo qabta asagana waana ku mahadsan yahay. Kala dambeyn la'aana awala jirtay, hadda kala dambeyn ayaa soconayso oo meel wax loo raacay leedahay. Awal meel wax loo raacda ma lahayn. Dadkii hataa markii la qabsado lacagaa lagu soo sii dee jiray, ina adeertay ina abeerkii waxaasaa laga daba ordi jiray. Hadda ma jiri doonto insha Allahu tacaala, sidaan rajaynayo, waan wax la soo dhaweyn karo.
Maanta aqalka sare ansixiyo waa soo dhaweynaynaa, waana ku taageersannahay, ma fahamtid, in maaragtay mar walba maaragtay annaga yaayo dhalintii waddankaan nahnay in mar walba maaragtay yacni dalkooda jeclaysta inay joogaan ka shaqaystaan ayaanan.
Sharcigaas waa soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay amnigeena ayaa ku jira in la ansixiyo, waana ku faraxsannahay. Teeda kale waxaan leenahay oo ahay dood systemka hore in wax laga bedelo, aad baan u faraxsannahay. Tan kale waxaan ka codsannahay askarigii qof shacaba dilo in la geeyo tiirka, asiga in la dilo si dilka uu yaraado.
Marka sharcigan maanta la ansixiyay, ma isleediin wax badan wuu joojin doonaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan isleenahay, maxaa yeelay sharcigan hore uma uusan jirin, laakiin maanta waa la dood badana ka taagneed, laakiin maanta waa la ansixiyey. Maadaama la ansixiyey, waxaan rajaynaynaa in lagu dhaqmi doono hadduu Alla ka raali noqdo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.